Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobadan oo caawa qeybtan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada magaalada Gaalkacyo oo warar cusub ay kasoo kordhayaan, ciidamadii Puntland iyo kuwa BSF oo lagu soo waramayo inay isku hor fadhiyaan garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo meel aan sidaasi kaga fogeen. Maxaa ka jira wararka ku waramaya in barakac uu ka bilowday gudaha magaalada Gaalkacyo, iyo aqoon-yahanka Puntland dalada ay ku midaysan yihiin iyaga iyo siyaasiyiinta Puntland oo baaq culus u diray xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, saddex arrimoodna uga digay xilli xiisadda magaalada Gaalkacyo ay faraha kasii baxayso? Haddaba waxaan rabaa in idila wadaago halkee ayay ku dambeysay dadaaladii waanwaanta ee lagu doonayay in laga baaqsado dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo, ciidamadii soo fadhiyo, risaastii maanta laga maqlay qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale xaaladda cabsida ah ee soo food saartay dadka ku dhaqan gudaha magaalada, isku horimaadyada hubaysan ee mar walba suuragal ay tahay in ay ka dhacaan magaaladaasi ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Si gaara ayaanu isku dultaagi doonaa dhacdadan magaalada Gaalkacyo. Qaybta dambe ee wararkeenana waxaan idinkula wadaagi doonaa doorashadii Galmudug oo lagu kala baxay iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca oo aan sidii la filayay natiijo buuran aan ka helin doorashadaas. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Sheekh Maxamed Shaakir oo taageero culus ku leh deegaanada maamulka Galmudug 12 kursi uu ka helo golaha wakiilada ee maamulka Galmudug ama baarlamaanka maamulka Galmudug, halka xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu helay 63 kursi oo baarlamaanka golaha wakiilada ee maamulka Galmudug? Wararkii ugu dambeeyay doorashada Galmudug iyo sidoo kale qayladhaanta durba kasoo yeerayso xubnaha xisbiyadii tartamay ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Xogo guud guddiga doorashooyinka natiijada ay ku dhawaaqeen ayaan rabnaa inaanu dul istaagno, falanqeyn gaar ayaanu ku sameyn doonaa si guud qaabka ay doorashada u dhacday, warbixinta guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda guud ee maamulkaas ayaanu isdultaagi doonaa. Warbixinada ayaa rabaa inaan idinkula wadaago iyo xogaha nagu soo kordho intaynu barnaamijka ku guda jirno. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aynu ku bilaabno wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo oo caawa lagu soo waramaya in xaalad aada u adag ay ka taagan tahay, isla mar ahaantaasina garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo meel aan sidaasi uga fogeyn ay isku hor fadhiyaan ciidamada BSF iyo ciidamada BMBF ta maamulka Puntland, isla markaasina laga baqdin qabo in dagaal uu ka qarxo magaalada, siday kusoo waramayaan dad goobjoogayaal oo ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale ciidamada BSF ayaa isku midiyaafeysanayo, iyada oo dhinaca kaleetana ay burburtay dadaallo wada hadallo ah oo maanta qorshuhu ahaa in lagu kulansiiyo dhinacyo garwadeen markaasi u ah labada dhinac oo doonayay in laga baaqsado dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddaba xogihii ugu dambeeyey oo aanu helayna waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Gaalkacyo ay aada u kacsan tahay, sidoo kaleetana ciidamadaasi ay caawa soo fadhiyaan. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay isaga barakacaan qaybo ka mid a magaalada, iyada oo sidoo kaleetana labada ciidan ilaa iyo hadda aysan jirin cid kala qaaday oo ay weli ishor fadhiyaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni ayaa ku adkeysanaya inuu awood uu ku muquniyo ciidanka BSF ta oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya taageerada ka helayo. Haddaba arrintaasi xaaladda caawa markay halkaasi ficta sare ay gaartay, durba waxaa soo hadlay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Puntland, iyaga oo digniin culus u diray madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni iyo xukuumaddiisa oo ay uga digeen in dagaal uu ka rido magaalada Gaalkacyo. Haddaba aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta maamulka Puntland ee ku mideysan golaha aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ayaa ugu baaqay madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni inuu ka baaqsado dagaal ka dhan ah ciidanka BSF ta Puntland ama ciidanka BSF ta ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Haddaba xaaladda magaalada ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay, sida wararkan hore a kaga bogoteenba, waxay ahayd mid saansaan colaadeed ay ka taagan tahay, waxaana agagaarka garoonka diyaaradaha magaaladaasi, sida hordhac baanu ku sheegnay, isku hor fadhiyo ciidamada dowladda ee Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF. Wadahadallada waa ay fashilmeen, xaaladana caawa waa allow sahal. Maanta galabnimadii ama ilaa iyo maqribnimadii caawa waxaa la maqlay dhawaqa risaas, iyada oo markii dambe aysan isu bedelin dagaal toosa. Haddaba war saxaafadeed aada u dheer oo kasoo baxay golaha aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey hal qodob oo muhiima, waxaana uu yahay: waxaan si adag uga digaynaa, baa la yidhi, kuna talinaynaa in nabadgelyada magaalada Gaalkacyo aan lagula degdegin dagaal aan la aqoonin natiijadiisa iyo halkuu ku dhammaanayo. Waxaana dowladda Puntland usoo jeedinaynaa, baa la yidhi, inay ka baaqsato ififaalada colaadeed.
Ee hadda muuqato ee magaalada Gaalkacyo ka taagan. Marka baaqan aada uu u badan yahay. Goluhu wuxuu dhammaan ciidamada kala duwan ee Puntland noocyadooda kala duwan markaasi magaalada Gaalkacyo ku sugan ugu baaqay inay ka fogaadaan fal kasta dhul udug u horseedi karo in ay amni darro iyo qallalaaso siyaasadeed ay wajahdo. Ugu dambeyntii, goluhu waxa uu isimada dhaqanka, waxgaradka iyo culummada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in ay u istaagaan nabadgelyada, midnimada iyo wadajirka Puntland. Maamulka Soomaaliyeed ee Puntland maalmihii lasoo dhaafay xaalad aada u kacsan oo salka ku hayso colaad ka dhalatay ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku maamushay qeybo kamida Puntland oo taliska qeybta 56aad loo bixiyey ayaa ka taagan wax ka badan hal bil, iyada oo mar walbana labada dhinac isu midyo afeysanayaan. Waxaa wararku ay sheegayaan in xaaladda haddii hadda ay sidan kusii socoto ay kasii dari karto, lagana baqdin qabo in ay isu bedesho dagaal toos ah oo ka qarxa magaalada Gaalkacyo. Dadka siyaasadda ka falaqooda waxay leeyihiin Gaalkacyo waa magaalo nugul, waxaana ay hadda kasoo kabanaysaa colaadihii muddo fog ka taagnaa oo heshiisyo laga gaaray. Hadda oo Puntland ay ciidanka BSF ta ku sugan Gaalkacyo ku duusho, waxay horseedi kartaa baa laleeyahay colaad la mid ah midii hore kaga jirtay magaalada Gaalkacyo oo dad badan ay ku dhamaadeen. Puntland iyo Galmudugna ay ka heshiiyeen mar dambe in colaada lasoo cusboonaysiiyo ayaa aqoon-yahanka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta Puntland ay mar walba ka digayaan. Haddaba xaaladda kasoo cusboonaatay Gaalkacyo, banaanbaxa laga soo warinayo, ciidamada garoonka diyaaradaha aggiisa isku hor fadhiyo, baaqa siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo aqoon-yahanka Puntland, artayda ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Maamulka Galmudug doorashadiisii waa lagu kala baxay. Haddaba maanta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey natiijada doorashadii dhacday, waxaana uu ku dhawaaqay natiijada iyo qaabka ay xisbiyadu u kala heleen. Laakiin arrinta hadalhaynta xooggan ee ka dhalatay waxay tahay in 12 xildhibaan uu Sheekh Shaakir ka helay doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug. Ninka aan ka hadlayo waa xubin firfircoon oo ururkii Ahlusunna Waljamaaca, madaxii xukuumadda ee Galmudug, siyaasi iyo sheekh taageero culus kule guud ahaan Galmudug, haddii ay noqon lahayd magaalada Guriceel, Xeraale iyo guud ahaan magaalooyinka. Marka uu ololaha sameynayana ay isu soo bixi jireen boqolaal dadweyne ah. Waxa ay hadda guddigu shaaciyeen in keliya 12 xildhibaan uu helay, halka xisbigii la tartamayay ee loo arkayay in labada xisbi ee keliya ee saameynta xoogga le kula doorashadu ay yihiin JSB iyo xisbiga Sheekh Shaakir ee Towfiiq. JSB waxa uu helay 63 xildhibaan, Towfiiqna waxa uu helay 12 xildhibaan. Arrintan falcelin ayaa ka dhalatay. Sheekh Shaakir hore waa u hadlay arrimaha noocaani oo kale ah ayuu kadig. Waxa uu sheegay in guddiga doorashada aysan musuq maasuqin natiijada doorashadii dhacday, oo wixii laisla ogaa oo wakiiladii xisbiga Towfiiq ay markhaati ka ahaayeen inay keliya soo shaaciyaan. Laakiin natiijada la shaaciyey ayaa loo arki karaya inay dhabanhays ku noqotay Sheekh Shaakir. Ilaa iyo hadda sheikhu ma uusan hadlin, indhaha ayaana lagu hayaa qaabka uu arrintan kaga falcelin doono. Aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Guud ahaana barnaamijkeena caawa inta ayaan jecel inaan kusoo gabagabeyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo natiijada iyo qaabka wax u dhaceen doorashadii Galmudug akhrinayo. Nabadgelyo.
Warbixinta guud ee natiijada doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Degmo waxaa tartan ka dhacay 11 degmo. Ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay waxay noqdeen 191,504. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467. Wadarta guud waa 247 kuraas ayaa lagu tartamay. Magacyada ururada siyaasadda. Number one, ururka Cadaaladda Midnimada Tiir wuxuu ka helay 320 cod oo u dhiganta 0.17%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan wuxuu helay 3,960 cod oo u dhiganta 202.07%. Kuraasta uu helay golaha deegaanka waxay noqotay 10 kursi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 584 cod oo u dhiganta 0.30%. Kuraas ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 106,388 oo u dhiganta 55.55%.
Oo kuraastuu helay waxay noqdeen 115 kursi oo ah 47% tirada guud. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 80 cod oo u dhiganta 0.04%, waxba ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 22,029 cod oo u dhiganta 11.50%. Kuraastuu helay waxay ahaayeen 29 kursi oo u dhiganta 11.93%. Ururka Saab wuxuu helay 2,737 cod oo u dhiganta 1.43%. Afar kursiyuu helay oo ah 1.65%. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 5,406 oo u dhiganta 2.82%. Wuxuu helay saddex kursi oo ah 1.23%. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 117 cod oo u dhiganta 0.6%, 0.06%, kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 19,901 oo ah u dhiganta 10.39%. 25 kursiyuu helay oo ah 10.29. Ururka Midnimada Shacabka shan cod uu helay, waa 0.00%, kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 24 cod oo u dhiganta 0.01%, kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga, Ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 399 oo u dhiganta eber dhibic, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,811 oo u dhiganta 1.47%, toddoba kursi uu helay. Ururka Towfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta saddex boqol dhibic may 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%. Waxaan hadda gelaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud: waxay ahaayeen 11 degmo, waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4,520. 89 kursi baa lagu tartamay. Magaca ururada siyaasadda: number one, Cadaaladda Midnima Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxau helay 2,172 oo u dhiganta 1.12%, hal kursiyuu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 coduu helay, waa 0.18%, waxba kuraasi ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 1,247, wuxuu helay 69 191% u dhiganta, wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2,634 oo u dhiganta 1.36%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Dan Shacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta, waxba kursiya ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%, wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah, tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,585 oo u dhiganta 1.34%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq Waxaa u codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%. Wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193,451, 100%. 89-kii kursi 100%. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.